Waa intaasuun halkiisana uu dhigay. Wallaan dheere, su-aal kale.
Anaa su-aal wataa.
Waa su'aal.
Horta waan ku salaamay Liibaan, oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad tahay qof saameyn leh. Maadaama aad tahay qof saameyn leh, Somalilandna iminka waxaa ku habsatay oo ku baahsan qabiil iyo qoqob iyo maaragtay anaa reer hebel iyo waa markaygii iyo xukuumadda iyo kursigaas oo intaas loolan badani uu ka jiro. Maadaama aad tahay qof saameyn leh, sidii aad G36 u midaysay oo kale, ma dhici kartaa inaad samaysid barnaamij aad u sameynaysid inaad Somaliland midaysid oo aad ka dhex saartid, yacni ka wacyigelisid dadka qabiilka, oo aad Somaliland mar walbaba ay afkaagu u bato waxaynu nahay dal qaran ah oo isku maaragtay hadafa, isku goola, isku aragtiya, oo aad laga dhex saaro totalba qabiilkan, oo aad maaragtay adigu horseed u noqotid? Ma dhici kartaa inaad taas barnaamijkaa samaysid? Waan ka baxay.
Sidaan kuu tafsiiray, anigu waxaan imika ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Tii hore G36 anaa isu caleema saaray, tanna anaa isu caleema saaray. Tii hore shaqadeedii waan kasoo baxay, tanna dee miyaad iiga baqanaysaa? Ma filayo inaad iiga baqanayso. Marka Idaacaddu waxay daarmaysaa January 1deeda 2026, sanadka cusub, haddii Ilaahay caafimaadka inoo daayo.
Maya, kaaga baqan maayo.
Waxayna u shaqaynaysaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, midnimada, wadajirka iyo sidii ummadda maskaxda looga kobcin lahaa, update-kii u dambeeya loo siin lahaa, access to information, macluumaadkii dowladnimada la siin lahaa. Waxaas waa inagu qalad, waxaasna waa saxe, taageera. Sidaa daraaddeed idaacadda Radio Alcadaala way noo shidantay. Waa maadaama uu nahay caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waaba mas-uuliyad aan isu caleema saaray sidii tii hore. Haddaanad iiga shaki qabin inaan kasoo baxayana, congratulation, you will be proud. Marnaba ha ka filan inaad taa kasoo bixi waayo.
Maasha Allah, aad iyo aad waanu kugu dhiirigelinaynaa, waanu kula garab taaganahay sidii aad maaragtay, maasha Allah, dee tii horeba uga soo baxday. Waxaan anigu ahaa xusbigii UCID ee dhacay berigii, yacni waxaanu dhahnaa Liibaan baana riday, to be honest. Marka dee maadaama aanad labadii nin u kala hiilin oo aad maaragtay
Waa lahayd, laakiin inaan Gaboose rido, idinkana idin rido, bahashina idin rido, maanta idinkuu faani mayso. Waar waanu fullay kursigaad odhanaysaa gabadh landheera.
Anigu waxaan ahay gabadh Habar Jeclaa, laakiin haddana xusbigaas waan taageersanaayo. Ingiriiskan joogaa, marna waxaan malaynayaa xaflad baan ku kulannay. Waxaan u ahaa guddoomiyaha garabka haweenka. Waxaan u arkay inaad adiguna riday, laakiin waxaan anigu aada ugu faraxsanaa inaad labada nin u kala hiilin.
Waan ku saxsanaa inaan idin rido. Waayo, waanu ku saxsanaa inaan anigu idin rido. Eeg.
Aad iyo aad waan kugu taageersanahay.
Eeg, adigu waxaad soo weyday Habar Jeclood, Faysal u soo weyday. Faysal in yar buu watay, Cirana in yar buu watay. Waan kala reebay, yaa badan baan idhi, si reerka aan loogu faanin, anaguna taariikh xumada aan isaga maydhno. Marka 100% taa waan ku saxsanaa. Waxaan ku saxsanahay dee marnaba qalad noqon mayso.
Ma waad ku saxsanay taa, aad waan kugu taageersanahayba.
Eeg, waayo reerkan dee kala reebay.
Maxamedow, qofkeebaa ku xiga? Maxamedow, qofkeebaa ku xiga aniga?
Sugalaala ku siinaya, sugana anaaba kaa horeeye, joog, anigaaba kaa horeeye. Liibaanow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashu waxay tahay, habeenkii dhaweyto ee lagu cilaaminayey halkii hoolkii, Allah u naxariistee, librariga madaxweynaheeni hore Axmed Maxamed Siilaan, ilaah u naxariistee, Muuse hadlay, Maxamed Kaan wuu hadlay. Maxamed Kaan wuxuu ka meeraystay uu inay haddii xusbi yihiin lacagtay ballan qaadi lahaayeen waxay bixinayaan uu ka meeraystay. Wuxuu Maxamed Kaan ku meeraystay, anagu jifadaanu nahay, anagu dadka waxaan ku dee jifadaanu nahay, jifadaanu nahay, dowladdana waa kala shaqeynaa. Halkaasuu Siilaan ku meeraystay. Muuse ka dambeeyey. Muuse wuxuu yidhi oon anagu xusbi baanu nahay. Horta wuxuu sheegay in xusbiga inuu dee u tacsidaynayo madaxweynihiisii hore. Uu yidhi SNMtina wuxuu ahaa dee ninkii gacanta nagu hayey, Maxamed Maxamuud Siilaan wuxuu ahaa ninkii gacanta nagu hayay annaga iyo guddoomiyaha xusbiga Maxamed Kaahin. Markii dambena wuxuu, Allah u naxariistay, waxaanu nahay raggu xusbiga kaga tegey, xusbiguu nagaga tegey, dee inagu nagaga tegey. Inaan mudiragal marka wuxuu yidhi waxaanu bixinaynaa saddex iyo inkastay reer wadani naga horreeyeen yar xababooreen buu yidhi oo odhanaya malaa dee wax isbideen. Haddana anagu waxaanu bixinaynaa 13,000 baanu bixinaynaa, Maxamedow sidaa koogow buu yidhi. 13 baynu bixinaynaa, Maxamedow sidaa koogow ayuu yidhi. Maxay halkaas daaranta in adeer halkaa noo balbalaaray?
Kugu daray Liibaan, kugu daray lacagta xusbigu ma Xirsiga ku ma Kaahin bay ku dhacdaa mise Muuse ku dhacdaa? Kalsoonida labada nin kale leeyihiin ku dar.
Malay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa walaal, sii daa. Haa, waa ku maqlaa.
Qaranka soo garaacay aqilka.
Haddaa bal aamuste, kelmadii uu ninkaas weydiiyaan wax ka fahmay, kelmadii uu ninkaa caaqilka weydiiyaan wax ka fahmay oo waa saxiix. Labadii kelmadood baa tiri ma muxuu islahay labada ninkeebaa kalsooni badnaa. Liibaanow, ma maqlaysaa? Ma joogtaa?
Haa, si fiican baan ku maqlayaa.
Kelmadii uu Muuse yidhi iyo tii uu Xirsi yidhi, labada nin iyo tii uu Kaahin yidhi, waxaan ka soo tashanaynaa, keebaa kalsooni badnaa? Nin xisbiga haya oo muxaafida oo yidhi 12 waa Xirsi waa odhan karaa, laakiin ninka uu guddoomiyaha ah xisbiga Kulmiyo guddoomiyaha ka ah, hadalka aad loo fahmo, caaqilka ku taageeraya anigu marka ninka qolka haysta anigu hadalka nin niikiya anigu ma yihi, waa maaquul kelmadaasi. Ninka guddoomiyaha ah Maxamed Kaahin Axmed, ma lacagta ku dhacda guddoomiyenimo ee maxaa kor kontonka ku la kordhiyey lasii kordhiyey, mise Muuse ku dhacdaa oo isagiiyo guddoomiyihiina Kaahina kalsooni waaye oo Muuse kalsooni waayey? Ku soco, ku sii daarta.
Maya, eeg, lacagta waxay ku dhacdaa guddoomiyaha, tanna Xirs baa qaadaa, ta kalena waxaa qaadaa Kaahin oo marka cidda guddoomiyaha haysa ayaa qaataa oo xafiisyada ku maamusha.
Absolute, absolute.
Waata lagu kobcinayo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaranba way qaataa. Sidaa daraaddeed Muuse wuxuu u dhashay kalsoonida. Nin 7 sano caayayey buu ku leeyahay jicaboorka gawaadhida ka soo celiya. Eeg, wuxuu doonayo wuu doonaa, wuxuu diidana wuu diidaa. Waana kalsooni, isaga isku qaba kalsooni hantidiisa, maalkiisa, wuxuu bixinayo, wuxuu odhanayo, waa direction buu wataa. Wuxuu diidana wuu diiday. Eeg, marka ina Kaahin dee nin iska bilaa kalsooniyuu ahaa. Hadda u fiirso, nin iska bilaa kalsooniyu buu ahaayo. Dhanka kalena de xisbigan baabii baa lagu yidhi. Markaa eeg, dadna looma raadinayo cid iyo iska dhisid. Odaygana oday Habar Jeclaa buu ahaa, meesha uu iska dhex fadhiyey Kaahin. Qorsho intaasun bay ahayd. Ninkana dee wuxuu ka sheekeynayay taariikhdiisii iyo farsamadiisii. Xirsina dee Habar Jeclu doonaya inay maqasho, godob buu ka galo, buug buu ka qoray. Odaygaan waxba ku samaynin, ma sidayduu xidhay, miyuu dhibay, ma dhibaatuu geystay? Doqon muu ahayn? Siiraanyo fariid buu ahaa, laandheeraa. Eeg, gaari karashar umuu furin, dil umuu qorshaynin. Eeg, sidii doqonimadii Ciro. Marka sabab buug uga qoraa maba jirin. Marka waxyaalihii lagu maagay bay ka mid ahayd. Marka 12-kan kun ee uu xisbiga ka dhex saarayo qaranku leeyayo, lacagtii qaranku Siilaanyo si ku bixinayo, isaga dee buug dhan buu ka qoray. Uu yidhi odaygu 2 bilood markuu joogay buu waashay oo nin waalan buu ahaa. Habar Jeclay waxaa lale waxa ka shaqaynaysa, nin waalan buu ahaa. Eeg, ayuu yidhi. Marka eeg, Garxajisku maaha dadkii koowaad ee khasaaray. Xirsiba wuxuu idiin sheegay Siilaanyo inuu nin waalan ahaa 2 bilood markuu. Eeg, alxaag Ilaahay naxariistii jannaha ka dhigo. Marka intiibuu iska maydhay oo Habar Jeclo waxay kusoo tacabtay yidhi waa nin waalan. Aniga laakiin Garxajis sideedda qonimada way la wada arkaano, maan odhan inuu aniga i xidhay, anigii dhammaay ee samaystay xataana iyo haamaan uu qori dabadii la soo dhacay. Dee doqonimaday kaga arkaan inuu dhareerinayo. Markaa eeg, Xirsi muxuu ku sameeyey? Anigu Siiraanyo kale buugba kama qoreen. Siiraanyo kale imaam masaajid baan ka dhigan lahaa, hadhowna gurigeygaan ku sawiri lahaa, qabrigiisana maqaaxi baan ka ag furan lahaa, aan halkaa uga duceeyo. Laakiin doqonkan oo kale kani dawo ma laha. Su'aal kale.
Anaa ku celina maadaama waa anaa weydiiye, anaa ku celin, waa digaya.
Sii daa waa inaad dhinaca marowda inaad raala.
Ma xumaanaya, caqla weydiina ma xumaanaya. Liibaan, hal mid baan ku taageeraya wixii uu shalatay.
Siiraaye haliyey buu ahaa. Aan intaa dhameeyo. Siiraanye haliyey buu ahaa, laba xiniyoodla oo karti leh oo Isaaq tacab ku leh oo dowladdan ogay dhisay.
Intaasaa kuu soo wadaaba.
Oo wadadan ogay dhisay, ee rinjigaan ogay dhisay, oo 250 maalgelina DP World keenay, oo wadooyinka la anfacansanaya keenay, oo shalayna na dhisay, maantana na dhisay. Buugga Xirsoon baan tafsiirayay iyo sababtu isu maydhayo lacagta ula soo booday. Laba lacag inta codka iyo qadar xayeysiis iyo ii dhahdana Habar Jeclay ku socotay.
Habar Jeclana Xirsi waxba ma weydiiso. Laakiin aniga Siiraanya calaa raas wal cayn, jannadaan Ilaahay u baryaa inuu geeyo, halyey buu ahaa. Waa intaa.
Qaar iminka kuwii qolkayga joogay ee munaafiqiinta waxay soo qorayaan, waasibadayow, madaxweyne caydiis waa laguu dubay, hooyadaa iyo Muse Cabdalla baa laguu dubay, gooda yar iyo yar baa laguu tawey baa laguu dubay, was kaniis kansanaa. Taas waa taa, waa true story. Intaas waa tumbaraac, afar shan qofaa soo dubay. Liibaan iyo Cirani maxay kala xigaan? Hal habeen bay kala xigaan. Waa Muse Cabdalle gooda yar yaalla iyo maxaan ku rahay nin iyo maxaa reer Gadoole yaalla, maxaa ku Berbere iyo Hargeysa.
Nabiga ku salli. Shalay afar laba Gaboose la socday way soo tuurayeen. Kuwii Faysal la socdayna
Walaalo walaalo hay maydeynaysa walaalo, please.
kuwii Faysal la socdayna way tuurtuurayeen. Eg, hogaamiyaha cayda iyo ammaantu way isugu mid. Kuwana waaba Cali Abakor, kuwii Hargeysa jooga Guuleed Suldaan
Waaye iidadi dad kale la hadlay, aniga kula hadli maayo.
kuwii Guuleed Suldaan ee Laandheera ahaa ayaanu dheg u dhigi weynay. Adna waxaad naleedahay dhuxuleyda gudub iyo gooda weyn ka timi.
Dee waay haya ama hadle, adiga kula hadli maayo, dee adiga kuma hadlayo. Tu kuwa iminka shato lix qof inta su-aasha ku lix qof waxay soo qoreen, maxaa kuri madaxweyne xaad u caaysa wareerde kan gumbuura qolkasta habeen walba waan iscaynaa wakaa maxaad u caaqil kan kuwa dadka jibiga maaha anigu ma lama jawaabo.
Xataa su-aal miyaan kaa weydiiyey? Maya. Dee eeg, nin hogaamiye baanay, waa la dhaliili karaa, ammaantii caydu way isu ka yimid. Haddana madaxun baad ii saaran
Waaye ka jawaab Liibaanow de ka bax walaal.
haddana qofku markuu ila joogo anuun buu ila joogaa, laakiin habeen dhawatala waad igu dhilaysay, haddana waan ogolay inaad igu dhisho. Heeg.
Waa ogolay dee, marka waa kuwa soo wata soo wade aamude inaad waa taa soo wade.
Dee anaa Caaqilaa, maadaama aan caaqilahay dadkayga waan wataa baan.
Waa taa soo wade, waa taa soo wade, kama waan isku dhilaaye iida de halay ee ii sabirde. Ha, please, ha, you give it my time, please, time yax yar sii walaalo. Caaqilkan qolkaysa waan isku dhilaa, ninkan isku dhila wey. Eeg, haddana markay gartu sida toskaa tahay, anugu wallaahi waa karibiya xitaa soo dumaartay yararka jiibiyada ah ee Liibaan u yimaadee aniga isbiirka ii soo qaata waxa uma jawaabo. Waa laakiin Maxamed Karo iyo Maxamed waa isjafnaa, inkastuu dumarka inuu carmalku jecel yahay aabbihi was waa gumbuura, gumbuurkuna carmalka jecel yahay. Walaa waa true story, waa sida reer cawlka. Taas waa taas wey.
Su-aalihii qarankii hawshii inoo wada.
Tii baan ku soconaya inaadeena anigu Liibaan mid baa ku haystaa, marka ay qarannimada tahay ciraa ku taageeri walaa gaabish wala mid kale. Marka garxajnimada garxajka kala qaymin oo odhan Habar Yunis iyo Ciidagale iyo Isxaaq, taana kuga soo jeeda waa qalad wey, toortus waa qalad weligaa kuga
Allo, war Liibaan ma yidhaa waxaa war Liibaan ma
Horta hore wuu yimaada, horta aamus, ninka su-aal baan weydiinaya.
Cimriga intaa fadhiyey ma odhan.
Nin anaa kuwa anaa iyadoo duuba haya adoo Ciidagale iyo Habar Yunis Isxaaq anaa haya.
Dee in yaraa kuu Dee anaa kule, dee eeg, waa reero.
haya. Dee horta waa de horta waa hataa kuu dhamay maydeynaysa, dee waa adkaysan kartaa.
May waad wanjasho, waan kaa dhex gelayay, sug, eeg.
Dee mehay dhex gelina horta bay adkaysan kartaa walaal.
Dee waxaan kaaga dhex gelaya, waad i wanjashay intaan kuu dhameeyo.
Dee haya horta may horta dhegey, dee haya dhigi hadalka cid baa kaa qaadsan.
Waan kaaga baxaya.
Dee su-aasha anaa wada, anaa su-aasha
Maya, waa caadi hadduu ha kaa dhex galo.